Guddoomiyaha gobolka Banaadir, intii indheer garan, ra-iisul wasaare, shacabka Soomaaliyeed kulli waxaan ka codsanayaa in ashraafta garab aad siisaan. Waryaa, kursigan ayagaa leh, waa la dhaco haya, ashraafta yaa la xoogin.
Kulan ay iskugu yimaadeen beel ka mida beelaha Banaadiriga ayay cabasho uga muujiyeen kursi ka mida kuraasta ay ku leeyihiin golaha shacabka, oo ay sheegeen in dad kale oo aan xaq u lahayn ay isku dayayaan in ay isku soo sharaxaan sanadkan. Odayaasha dhaqanka, waxgaradka, haweenka iyo dhallinyarada beesha oo ku kulmay magaalada Muqdisho ayaa tilmaamay in aysan marnaba aqbali doonin in la duudsiiyo xaqa ay ku leeyihiin baarlamaanka dalka. Nabadoonka beesha Shariif Cabaas Cali oo daahfurka kulanka ka hadlay ayaa xusay in ay tahay wax aan la aqbali karin cid aanan shaqo ku lahayn kursiga ay ku leeyihiin baarlamanka in ay isku soo sharaxdo, arrintaasi oo uu tilmaamay in ay tahay xadgudub lagu sameynayo jiritaanka beesha kursigan xaqa u leh.
Meeshaan waxaan soo istaagay marka hore waxaan rabaa inaan ka hadlo kursiga nambarka 265 oo ku magacaaban magaca ashraafta, oo aan ku magacaabnayn qof kale oo ashraaf ahayn. Hadda markaan waxaa dhacday qof kale inaa usoo maxaa dhahayn usoo sharaxo oo yidhaahdo ashraafta malaha, Banaadiriya leh. 265-ta hoob number 265-ta oo laga soo saaray oo maaragtay ku dhigan diiwaanka beesha ashraaf ayaa leh keliya, qof kale muu tartami karo. Doorashada hadda dhici doonta insha Allah waxaan rajaynayaa niman ashraaf aan ahayn inaan kasoo qayb geli karin, imaan karin, aan sheegi karin inuu ashraaf yahay.
Dhinaca kale, qaar ka mid a dhallinyaradii iyo waxgaradkii kulanka kasoo qayb galay oo iyaguna madasha ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen in sanadkan aysan dooneynin in la duudsiiyo xaqooda, islamarkaasina geed gaaban iyo geed dheer ay u kori doonaan sidii ay u heli lahaayeen kursiga ay ku leeyihiin baarlamaanka Soomaaliya.
In kursigaanya tirsigiisu yahay 265, dad ashraaf aana inay isku soo sharaxeen, taas ma aqbaleyno mana yeeleyno, taas waa ka soo jeednaa. Tan kaleeto, kursigan ashraafa ku magacaaban, markii Carte loo baxay, shirkii Carte, kursigan ashraaf xaggay tageen ay ka soo qaateen. Qabaa'ilka 4.5 wax lagu kala qaybsaday, khabiila lagu kala qaybsaday, maa degma ma lagu kala qaybsanin. Kursigan khabiila lagu kala qayb, shan khabiil oo inta ayaa lagu kala qayb. Banaadiriga waxaa la yidhi shan kursi ay leeyihiin, kursi ashraafa iskale, kuraasta kalena afarta khabiil Banaadirigii ay kala qaybsadeen. Marka kursigan ashraafa u banaan yahay, nimaan ashraaf ahayn ma isku soo sharaxi karo.
265 wuxuu ku astaysan yahay. Haddaba si fiican dhegiinu furo, beesha Camuudiya haystaane. Wuxuu ku saabsiisan yahay asharaaf. Kursi Shingaani wax lahana ma jiro, walaa kursi gobola jirin, walaa kursi Kaaraan ma maqashaan, mase kursi oo Baydhabo ma maqashaan, mase kursi Hiiraan ma maqashaan. Qabiilkas kursi oo le jifo kastana kursi ay leedahay. Camuudi oo 74 kale kursi maxay u sheegi weyseen oo kursiga ashraaf u sheegataan?
Nasiib darro waxay tahay horta ninaan adu mataqaanaa wax ogeyn horta cadaab ma lahan, ama waxa ogaadaano ama iyaysan ogaanin. Waxaanu arkaanu tallaabada maanta la qaaday oo Camuudi qaaday tallaabo qalad inay tahay, inay fahamsan yihiin in kaleeto taas shaki baa igaga jira. Kursiga asharaafta ma ahan kursi dood ku jiro, kursi adu dad kale oo mataqaanaa oo maaragtay oo raadinayaan oo ma boobi karaan ma ahan.
Marka sababta hadda ay u sheegteen ee dhaheen kursigaanaan isku soo sharaxaynaa, annaka ayaa rabno inaan kursigaas u tartarno, waa arrin gaf ah, meel ku dhac ku ah dimuqraadiyadda Soomaaliya. Marka maadaama gaf ay ku tahay, meel ku dhacna ay ka tahay dimuqraadiyadda Soomaaliya, waxaan cambaareynayna sheegashadaasa. Marka hore waxaan cambaareynayna ay sheegteen.
Waxaa halkan fariin loogu dirayaa macnaha dadkii kursiga oo ashraafta ay lahayd inay xooga isku daya oo isleh dadkan macnaha wax matarayaan kabooba. Anaga ashraaf daanana Maskiin waanaa, laakiin mar haddaa soo jeesan xoolaheen waa dhacsanaa, rag iyo dumarba wax jiljilaac la dhahayo ma jiraan. Marka waxaa leeyahay kursiga hob lambarkiisu yahay 265 ha la dhigo.
Iyadoo lagu jiro xilliga doorashada ayaa haddana waxaa isa soo taraya baaqyada kala duwan ee kasoo yeeraya beelaha Soomaaliyeed, kaasi oo ku aadan muranada la xiriira kuraasta laysku hayo. Xasan Kaafi Xaaji Maxamed, Shabeelle TV.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir, intii indheer garan, ra'iisul wasaare, shacabka Soomaaliyeed kulli waxaan ka codsanayaa in ashraafta garab aad siisaan. Waryaa, kursigan ayagaa leh, waa la dhaco haya, ashraafta yaa la xoogin.
Kulan ay iskugu yimaadeen beel ka mida beelaha Banaadiriga ayay cabasho uga muujiyeen kursi ka mida kuraasta ay ku leeyihiin golaha shacabka, oo ay sheegeen in dad kale oo aan xaq u lahayn ay isku dayayaan in ay isku soo sharaxaan sanadkan. Odayaasha dhaqanka, waxgaradka, haweenka iyo dhallinyarada beesha oo ku kulmay magaalada Muqdisho ayaa tilmaamay in aysan marnaba aqbali doonin in la duudsiiyo xaqa ay ku leeyihiin baarlamaanka dalka. Nabadoonka beesha Shariif Cabaas Cali oo daahfurka kulanka ka hadlay ayaa xusay in ay tahay wax aan la aqbali karin cid aanan shaqo ku lahayn kursiga ay ku leeyihiin baarlamanka in ay isku soo sharaxdo, arrintaasi oo uu tilmaamay in ay tahay xadgudub lagu sameynayo jiritaanka beesha kursigan xaqa u leh.
Meeshaan waxaa soo istaagay marka hore waxaan rabaa inaan ka hadlo kursiga nambarka 265 oo ku magacaaban magaca ashraafta, oo aan ku magacaabnayn qof kale oo ashraaf ahayn. Hadda markaan waxaa dhacday qof kale inaa usoo maxay dhaheen usoo sharaxo oo yidhaahdo ashraafta malaha, Banaadiriya leh. 265-ta hoob number 265-ta oo laga soo saaray oo maaragtay ku dhigan diiwaanka beesha ashraaf ayaa leh keliya, qof kale muu tartami karo. Doorashada hadda dhici doonta insha Allah waxaan rajaynayaa niman ashraaf aan ahayn inaan kasoo qayb geli karin, imaan karin, aan sheegi karin inuu ashraaf yahay.
Dhinaca kale, qaar ka mid a dhallinyaradii iyo waxgaradkii kulanka kasoo qayb galay oo iyaguna madasha ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen in sanadkan aysan dooneynin in la duudsiiyo xaqooda, islamarkaasina geed gaaban iyo geed dheer ay u kori doonaan sidii ay u heli lahaayeen kursiga ay ku leeyihiin baarlamaanka Soomaaliya.
In kursigaanya tirsigiisu yahay 265 dad ashraaf aana inay isku soo sharaxeen, taas ma aqbaleyno mana yeeleyno, taas waa ka soo jeednaa. Tan kaleeto, kursigan ashraafa ku magacaaban markii Carte loo baxay, shirkii Carte, kursigan ashraaf xaggay tageen ay ka soo qaateen. Qabaa'ilka 4.5 wax lagu kala qaybsaday, khabiilaa lagu kala qaybsaday, maa degma ma lagu kala qaybsanin. Kursigan khabiila lagu kala qayb, shan khabiil oo inta ayaa lagu kala qayb. Banaadiriga waxaa la yidhi shan kursi ay leeyihiin, kursi ashraafa iskale, kuraasta kalena afarta khabiil Banaadirigii ay kala qaybsadeen. Marka kursigan ashraafa u banaan yahay, nimaan ashraaf ahayn ma isku soo sharaxi karo.
265 wuxuu ku astaysan yahay haddaba si fiican dhegiinu furo, beesha Camuudiya haystaane. Wuxuu ku saabsiisan yahay asharaf. Kursi Shingaani wax lahana ma jiro, walaa kursi gobola jirin, walaa kursi Kaaraan ma maqashaan, mase kursi oo Baydhabo ma maqashaan, mase kursi Hiiraan ma maqashaan. Qabiilkas kursi oo le jifo kastana kursi ay leedahay. Camuudi oo 74 kale kursi maxay u sheegi weyseen oo kursiga ashraaf u sheegataan?
Nasiib darro waxay tahay horta ninaan adu mataqaanaa wax ogeyn horta cadaab ma lahan, ama waxa ogaadaano ama iyaysan ogaanin. Waxaanu arkaanu tallaabada maanta la qaaday oo Camuudi qaaday tallaabo qalad inay tahay, inay fahamsan yihiin in kaleeto taas shaki baa igaga jira. Kursiga asharaafta ma ahan kursi dood ku jiro, kursi adu dad kale oo mataqaanaa oo maaragtay oo raadinayaan oo ma boobi karaan ma ahan.
Marka sababta hadda ay u sheegteen ee dhaheen kursigaanaan isku soo sharaxaynaa, annaka ayaa rabna inaan kursigaas u tartarno, Waa arrin gaf ah, meel ku dhac ku ah dimuqraadiyadda Soomaaliya. Marka maadaama gaf ay ku tahay, meel ku dhacna ay ka tahay dimuqraadiyadda Soomaaliya, waxaan cambaareynayna sheegashadaasa. Marka hore waxaan cambaareynayna ay sheegteen.
Waxaa halkan fariin loogu dirayaa macnaha dadkii kursiga oo ashraafta lahayd inay xooga isku daya oo isleh dadkan macnaha wax matarayaan kabooba. Anaga ashraaf daanana maskiin waanaa, laakiin mar haddaa soo jeesan xoolaheen waa dhacsanaa, rag iyo dumarba wax jiljilaac la dhahayo ma jiraan. Marka waxaa leeyahay kursiga hob lambarkiisu yahay 265 ha la dhigo.
Iyadoo lagu jiro xilliga doorashada ayaa haddana waxaa isa soo taraya baaqyada kala duwan ee kasoo yeeraya beelaha Soomaaliyeed, kaasi oo ku aadan muranada la xiriira kuraasta laysku hayo. Xasan Kaafi Xaaji Maxamed, Shabeelle TV.